Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kala hadlayaa Ooyaaye ninka la yidhaahdo iyo ninka Barkhad Batuun la yidhaahdo. Nimankan waxaa iskaga khaldan qarannimada iyo wadannimada. Waa loo og yahay Somaliland iyo Soomaaliya o dhan, waa loogu ogyahay cidda wax ku laynaysa Laascaanood dhexdeeda cidday tahayna waa la garanayaa. Ilaa iyo 80 iyo 40 qof baa lagu dilay. Intuba waa Somaliland waxa la laynayaa, waa dadka Somaliland u shaqeeya. Cidda laynaysana waa la ogyahay. Markuu ku sheegaya xeradhiig, xeradhiig bay Laascaanood noqotay. Xeradhiig cidda ka dhigaysa waa la ogyahay, lala hadlo. Maxaa madaxweynaha iyo Somaliland waxaa loogu calaamadinaya? Hanala soo doonan, hanoogu calaamadinina annaga. Waxaad cidda ka dhigtay waad ogtahay. Ooyaayey Barkhad waxaa iskaga khaldan qarannimadii iyo wadanimadii. Cidda la laynaya iyo cidda wax laynaysa ha ogaado. Mucaaradnimadii waxaa iskaga khaldan Ooyaaye iyo Barkhad, mucaaradnimadii waxaa iskaga khaldan iyo wadanimadii. Mucaaradnimadii wadamadii maadaama iskaga khaldan tahay, niman la laynayo sida madaxweynuhu noo sheegay 40 iyo something baa laga laayay. 16 nin oo godobiyo wax isku laayay mooyaane inta kaleba waa Somalilander. Waxa la laynayaa Somalilandna ka soo jeeda. Waxa laynayaana waxa weeye waa la wada ogyahay dhammaan Somaliland oo dhan way ogtahay iyo Soomaaliya oo dhan cidda laynaysa. Markaa nimankan lagu calaamadinaya ee madaxweynaha aflagaadeynaya ee Somaliland aflagaadeynaya waxa iskaga khaldan qarannimadii iyo wadanimadii. Taasaan ka leeyahay. Teeda kale waxa weeyaan intaan reer Berbera waxaan u sheegayaa dadkeeda inuu maayirku si fiican buu noola shaqeeyaa, si fiican buu wuxu qabtaa hawsha Berberisay hay waad ogeedeen markii hore, iminka say tahayna waa aragtaan. Maayirku wuu shaqeynaya, weerarkaa laga daaya, lala shaqeeyo.